Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta ku wareejisay qoysas barakacayaala warqadaha lahaanshaha milkiyadda dhul iyo guryo dhowaan la dejiyey, kuwa ay taabagelintiisa gacan ka geysatay hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee UNHCR, taas oo qayb ka ah mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha. Dhanka kalena, saraakiil ka socotay hay-adda UNHCR, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa kala hadlay qoysaska barakacayaasha mashruuc biyogelin loogu sameynayo, islamarkaana ay iska kaashanayaan dowladda hoose, UNHCR iyo bangiga Amal xaruntiisa Gaalkacyo Galmuduga. Madaxa xafiiska hay-adda UNHCR ee gobolka Mudug Munika iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey dadaalka loo galay in guryo iyo dhul ay milkiyadiisa leeyihiin la siiyo 100 qoys oo barakacayaala, islamarkaana hordhac u ah mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha iyo sidoo kale qorshaha biyogelinta ee loo sameynayo, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan dowladda hoose, Amal Bank iyo hay-adda UNHCR.
This is an opportunity to really appreciate the government, the authorities for the good job we have done together, UNHCR, government and NRC for this Kabobe. And we really appreciate that today it is an opportunity to give the land title. It shows that really the beneficiaries are the real one, ownership of the land, ownership of the house, and this is really to be appreciated. We thank donors, everyone who contributed for this well-being of these IDPs who are now settled, who found durable solution, and continue to advocate for more resources to have all the basic needs met.
Farxad bay noo tahay maanta inaannu nimaanno deegaankii aanu muddo u dhabar adeegaynay inaan hirgelinno oo dadka barakacayaasha la rabay inay ka mid noqdaan bulshada kale ee communitiga. Maanta si qurux badan bay u degan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay inta ka dhimanna sii gaari doonaan. Waxaanu maanta u keennay in ay qof walbaaba boqcadda loo dhisay lahaanshiyaheeda ay la wareegto, oo aanu iska kaashanay UNHCR iyo maamulka degmada. Qof walba gacanta waxaa laga saarayaa sabrloogiisa guriga u dhisan iyo booska yar sidoo kale uu gurigiisa uga dhisan yahay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay ay u mahadsan yihiin dhammaan intii ka shaqaysay mashruucan ama shaqadan maantay miro dhalkeeda halkan aan u joogno. Sidoo kale maantay waxaa iyaduna meel gabangabaan noo maraysa in ceelbiyoodkii loo qoday, haantii loo dhisay, biyihii ay soo gaaraan. Waxaan leeyahay haddii Ilahay idmo waxyaabaha kale ee ka dhiman waxbarashada iyo caafimaadka ay ugu horeeyaanna waa la gaarhaya haddii Ilahay idmo.
Qaar ka mid a xubnaha qoysaska barakacayaasha oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisa siday u arkaan in la guddoonsiiyo warqadihii lahaanshaha dhulka iyo guryaha la dejiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey.
Magacayga waa Xamiide Xasan Cabdi. Maanta sabarloogooyinkii hordhacoodaan helnay, alxamdulilah, alshuura, ilaah baa mahadda iskale. Wayna mahadsan yihiin qoladan, hadday UN-ka yihiin, hadday maamulka yihiin, hadday NRC tahay, wax allaala wixii wax u qabtay kaamkaliya Qaboobe wuu mahadsan yahay 100%. Waxa weye waana u mahad celinayna, waana ku faraxsannahay. Inta u dambaysa inay khayr ku dhammaataan rajaynayna. Maantana aad iyo aad baan u mahadsan, aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Biyihii waa kuwa haantii way dhisan tahay. Hadda waxaana xujaynaya kale tubooyinkii. Hadda maanta waxaan isugu nimid $60,000 akoon ku jirto inaan lacagtaa u rogno oo dadka biyaha siino oo biyihina loo soo fasaxo. Kaamkii marka uu noqdo daad wararaac in loogu, waxaan ka baqaynaa in loo soo qaxo oo kaamkan lagu qabsadaba. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Maya, meesha nolosheeda amnigeeda maasha Allah 100%. Ciidana nalama joogo. Waxa weeye annaga waa degana, qof bilo aadan ugu soo gudbana ma arkin. Qolalkoo furan baan seexnaa, wax nolosheena ka bedelin lama arko. Alxamdulilah baa mahad iskale. Wallaahi dowladda hoose niyo, dowladda hoose horta waxaan u sheegi karna maba naqaanba. Inaan saa u ducaynayna habaar isku bajaan socdo ka baqayna, saa ugu ducaynayna keliya. Meeshaan ka soo baxnay aad bay u dayacneed. Hadda meeshayna keeneen waa meel aad saxadeeda u fiican tahay. Ilaah baana mahad iskale, ayagana ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Xaaji Maxamed, maxaan maanta mahad aan mahadinayaa hay-adda UNHCR iyo hay'adda mataqaanaa yani kulley dee maqaana sida macnaha dadka oran ayo magacyaha aan kala aqoon ma lihi aawadii mina 74 sano baan jiraa.
Waxaas kaltan weli baan soo ark, laakiin hadda aad baan idinku mahadinayaa.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba dadaal xooggan ugu jirtay in kumanaan qoys oo barakacyaala oo ku nool magaalada Gaalkacyo ay helaan dib u dejin wanaagsan, islamarkaana ay helaan guryo, hoy iyo agab kasta ay u baahan yihiin, taasoo haatan tallaabooyinkii ugu horreeyay ay ku guulaysatay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo in la gaaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.